Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Dagaalkii la magac baxay Macrakatu Daatu Sawaari, oo loola jeedo dagaalkii tiirarka badnaa, wuxuu ahaa dagaalbadeedkii ugu horreeyey taariikhda Islaamka ee looga soo horjeeday Roomaanka. Haddaba maxay ahaayeen sababaha keenay in dagaalkani uu dhaco? Maxaase ka mid ahaa dhacdooyinkiisii ugu waaweynaa iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa natiijooyinkiisa? Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa gumaystihii Roomaanka dhanka Afrika kaga dhacay jab aad u xoog badan, waxaana khatar galay xeebahooda kadib markii xoogagga badda ee Islaamku ay qabsadeen xeebaha badda ee Mediteraneanka. Kadibna hoggaamiye ka mid ah madaxdii ama hoggaamiyaashii Roomaanka oo lagu magacaabi jiray Qustantiin binu Hiriqal ayaa wuxuu isku soo ururiyey ciidan badeed uu Roomaanku horay u dhisay. Kadibna isagoo wata 1000 doomood ayuu soo baxay si uu muslimiinta ugu dhufto dhirbaaxo aad u xoog badan oo uu kaga argudanayo jabkii isdabajoogga ahaa ee ay ku gaarsiiyeen barriga. Kadibna Cusmaan binu Cafaan radiallahu tacaala canhu wa ardaah, oo xilligaas ahaa khaliifkii muslimiinta, ayaa muslimiinta u oggolaaday in ay ka hortagaan xadgudubkooda. Kadibna Mucaawiyata binu Abi Sufyaan oo Shaam hoggaaminayay ama ka talinayay ayaa wuxuu soo diray ciidanbadeedkii Shaam oo uu hoggaaminayay Busru binu Artaat. Kadibna wuxuu Cabdulaahi binu Sacad binu Abi Sarax kula kulmay xarunta ciidanka badda ee Masar, isagoona ciidankii ku wareejiyey oo hoos geeyey hoggaamintiisa. Guud ahaanna ciidanka waxaa u talinayay Cabdulaahi binu Sacad binu Abi Sarax, balse guud ahaanba tiradoodu waxay ahayd 200 oo doomood oo keliya. Waxayna ciidankan muslimiinta ah noqdeen kuwii ugu geesisanaa, waxaana ku jiray mujaahidiin aad u tiro badan oo horay goobaha dagaalka wacdaro uga dhigay. Waxay ciidankan horay Roomaanka uga adkaadeen dagaallo dhowr ah. Niyad ahaanna cadowgooda horay ayuu u jabay oo wax cabsi ah kama qabaan, inkastoo tiradoodu ay aad u yar tahay markii loo eego tirada ama tirabadnida doomaha cadowgooda. Waxay muslimiinta badda galeen iyagoo niyaddooda iyo quluubtooda ay ku jirto xoojinta diinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo jebinta Roomaanka qabkooda iyo kibirkooda. Sababaha dagaalkan dhaliyeyna waxaa ka mid ahaa dhirbaaxooyinkii xoogga badnaa ee ay muslimiinta Afrika ugu geysteen Roomaanka. Sidoo kale Roomaanku waxay ka baqdin qabeen in ay xoogeystaan ciidanka badda ee muslimiinta, taasoo keenaysa in ay ku fekeraan in ay ku duulaan magaalada Qustantiin. Sidoo kale Qustantiin binu Hiriqal wuxuu doonayay in uu dib u soo ceshto haybadda boqortooyadiisa kadib khasaarooyin isdabajoog ahaa oo ay kala kulmeen barriga iyo xeebihiisa ku yaalla Shaam iyo Masar iyo Liibiya. Sidoo kale Roomaanka ayaa doonayay in ay qaadaan dagaal ay u malaynayeen in natiijadiisa la isku hallayn karo, si aysan gacantooda uga bixin gacan ku haynta badda Mediteraneanka, si ay u badbaadiyaan jasiiradahooda, oo kadibna halkaas ay kaga duulaan xeebaha waddamada Carabta. Sidoo kale waxyaabaha Roomaanka dagaalkan ku riixayay waxaa ka mid ahaa iskudayadooda ay isku dayayeen in ay soo ceshtaan gacan ku haynta magaalada Iskandariya, muhiimadda ay Roomaanka u leedahay awgeeda. Waxaana taariikhiyan la xaqiijiyey in dadka halkaas degganaa ay waraaq u qoreen Qustantiin binu Hiriql oo ahaa boqorkii Roomaanka. Ibnu Kathiirna wuxuu kitaabka Albidaayatu wannihaaya dhexdiisa ku yidhi: markii uu Cabdulaahi binu Sacad binu Abi Sarax uu waddamada Afrika ku laayay Roomaanka iyo Afrikaantii asalka ahayd ee la socotay, Roomaanka ayaa kulmay oo isugu yimid Qustantiin binu Hiriqla agtiisa. Kadibna waxay diyaariyeen ciidan aanan mid la mid ah horay loo arkin tan iyo bilowgii Islaamka.
Waxay ku soo baxeen maraakiib ama doomo gaaraya ilaa iyo 500 oo markab, iyagoo taargetsanaya ama si gooni ah u raadsanaya Cabdullaahi ibnu Sacad binu Abi Sarax oo asxaabtiisa ku dhex jira oo Maroko ku sugan. Balse xaggee buu ka dhacay dagaalkan loo yaqaano Macrakatu Daatu Sawaari? Maraajicda qaarkooda ma xadidaan goobta uu ka dhacay, balse aqwaasha badankooda sida raajaxa ah waxay sheegayaan in dagaalka Daatu Sawaari uu ka dhacay badda gudaheeda, gaar ahaanna Iskandariya dhankeeda. Ama haddii aan ka waranno dagaalkan dhacdooyinkiisa, Maalik binu Aws wuxuu yidhi, waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb galay dagaalkan Daatu Sawaari. Waxaan isaga hor imaannay badda gudaheeda. Markaas baan waxaan aragnay maraakiib aanan weligeena arkin wax la mid ah. Dabayshuna dhankeena ayay u soo babbanaysay, taasoo u wanaagsanayd maraakiibtii Roomaanka. Kadibna saacad ayaan u kaadinnay, iyaguna waxay degeen meel inoo dhow. Kadibna dabaysha ayaa inaga degtay. Kadibna waxaan Roomaanka ku dhahnay aan isnabadgelinno, yacni xabad joojin kumeel gaar ah. Iyaguna waxay yidhaahdeen, waan idiin oggolnahay ee innaguna aan idinka nabadgalno. Kadibna waxay muslimiintu Roomaanka ka dalbadeen, haddii aad doonaysaan xeebta ayaan u degaynaa, halkaas ayaan ku dagaalamaynaa si midkeen uu u guulaysto. Haddii kale oo aad badda doonaysaanna halkan ayaan ku dagaalamaynaa. Kadibna Roomaankii ayaa hal mar waxay ku wada qayliyeen, balilmaa, balilmaa, iyagoo ula jeeda badda ayaan rabnaa. Taasina waxay muujinaysaa kalsoonida ay Roomaanku ku qabeen khibraddooda badda iyo kalsoonidooda indhala'aanta ah ee ku aadan in ay ku guulaysanayaan dagaalbadeedkan. Waxayna in badan doonayeen dagaal noocan ah oo ka dhacaya badda gudaheeda. Waxaana intaas dheer in ciidankooda badda uu ka adag yahay ama ka dhisan yahay ciidanka badda ee muslimiinta. Waxayna tababarro xoog leh ku soo qaateen ku dagaalanka badda gudaheeda, iyagoona loo dhammeeyey nooc walba oo aqoon iyo farsamo ah, taasoo keentay in ay damcaan in ay ku guulaysanayaan. Gaar ahaanna waxay ogaayeen in muslimiinta ay ku cusub yihiin dagaallada noocan oo kale ah. Habeenkaas waxay labada dhinacba ku bariyeen badda korkeeda, iyadoo mowqifka muslimiinta uu aad u adkaa ama ay ku jireen xaalad aad u adag oo halis ah. Kadibna hoggaamiyaha muslimiinta ayaa saaxiibadiisa ku yidhi, ila taliya, sidee baan waxyeelnaa? Waxay ku yidhaahdeen, caawada aan u kaadinno si aan arrinkeena isugu toosisanno oo cadowgeennana aan u tijaabinno. Habeenkaasna waxay muslimiinta baryeen iyagoo salaad tukanaya oo Alle baryaya subxaanahu wa tacaala oo Alle xusaya oo tahajudaya. Waxaana iyagoo ku dhex jira mawjadaha badda gudahooda ka soo baxayay guux sida guuxa shinnida oo kale ah sida ay u cibaadaysanayeen awgii. Amaa Roomaanku waxay baryeen iyagoo durbaanadooda ku dhex garaacanaya maraakiibtooda. Kadibna markii waagu uu baryay, Qustantiin ayaa damcay in uu dagaalka u degdego oo uu bilaabo. Balse Cabdullaahi ibnu Sacad binu Abi Sarax markii uu ka baxay salaadiisa subax oo uu isagu muslimiinta tujinayay, wuxuu la tashaday raggii isaga la joogay kuwooda ugu khibradda iyo ra'yiga wanaagsanaa. Waxayna isku raaceen ra'yi aad u qurux badan. Waxay isku raaceen in ay dagaalka u rogaan mid barri ah isagoo badda dusheeda ka dhacaya. Haddaba sidee bay arrintaasi muslimiinta ugu suuro gashay? Tani waxay ahayd xeelad aad u caqli badan oo ay muslimiinta isticmaaleen, taasoo u suura gelisay in ay ka adkaadaan Roomaanka. Cabdullaahi ayaa wuxuu ciidankiisa ku amray in ay ku dhowaadaan doomaha cadowga. Kadibna waa ay ku dhowaadeen ilaa ay iska taabanayeen doomahooda iyo doomaha cadowgooda. Kadibna rag naftood hurayaal ah oo sida rakaha oo kale biyaha hoostooda u quusaya ayaa waxay u degeen badda gudaheeda. Kadibna waxay isku xirxireen doomihii muslimiinta iyo kuwa Roomaanka, waxayna isugu xirxireen xarko aad u ad adag. Kadibna waxay noqdeen 1200 oo doomood oo dul yaalla badda dusheeda, kuwaasoo 10kii kasta ama 20kii kastaba ay isku xiran yihiin.
Waxay noqdeen sida gabal dhul ah oo badda dusheeda ku taalla oo dagaalku uu ka dhici doono. Wuxuuna Cabdullaahi ibnu Sacad muslimiinta ku safay doomaha geesahooda, isagoo wacdinaya oo ku amraya in ay akhriyaan Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaanna Suuratul Anfaal, wax ku dhex jira oo xoojinaya midnimada iyo sugnaanta iyo sabarka awgii. Roomaanka ayaana dagaalka bilaabay iyagoo sida ay ku fekerayeen guusha damaanadeeda qaatay markii ay ku qaylinayeen balilmaa balilmaa ama biyahaan rabnaa. Waxayna weerar ku soo qaadeen doomaha muslimiinta iyagoo si buuxda uga rajo qaba in ay guulaysanayaan. Wuxuuna ujeedkooda ahaa in dhirbaaxada ugu horraysaba ay ku burburiyaan ciidanka badda ee muslimiinta. Waxay Roomaanku dhex galeen oo jebiyeen sufuuftii muslimiinta ee ugu dhowaa doomahooda. Wuxuuna dagaalku noqday sidii dhabta ahayd ee dagaalka lagu yaqaanay, wuxuuna noqday mid aad ugu adag labada dhinacba. Waxaana goobtaas ku daatay dhiig aad u fara badan oo wada daboolay oogada badda, waxaana gaduud isku beddelay biyaha midabkooda, waxaana badda gudaheeda ku daatay meydad aad u fara badan. Mawjadihii badda ayaana doomihii garaacayay ilaa ay xeebta ku soo dhoweeyeen. Waxaana muslimiinta laga dilay ama ka shahiiday rag aad u fara badan. Roomaankana waxaa laga dilay tiro aad u fara badan oo aanan la koobin. Ilaa taariikhyahaan reer Roomaan ah oo lagu magacaabi jiray Thomas uu ku sifeeyey in dagaalkani uu Roomaanka u ahaa Yarmuugtii labaad. Tabarina wuxuu ku sifeeyey hadalkiisa, dagaalkan dhiiggu wuxuu ka qaalib noqday biyaha. Waxay Roomaanku isku dayeen in ay quusiyaan doontii uu saarnaa hoggaamiyihii muslimiinta Cabdullaahi ibnu Sacad binu Abi Sarax, si ay ciidanka muslimiinta uga dhigaan mid hoggaan la'aan ah. Waxaa doontiisa u soo dhowaatay doon Roomaanku ay leeyihiin, kadibna waxay silsilad ku soo tuurtay Cabdullaahi ibnu Sacad doontiisa si ay u jiitaan oo ay gooni ula baxaan. Balse mujaahid lagu magacaabo Alqam binu Yaziid al-Khutafiy ayaa wuxuu badbaadiyey doonta iyo hoggaamiyahaba, isagoo intuu ku booday seeftiisa laba ugu kala jaray silsiladdii ay ku jiidayeen. Waxay muslimiintu jilbaha u aasteen iyagoo duruufo aad u fara badan ay ku wareegsan yihiin, wayna ku sabreen sidii dagaaladooda caadada u ahaydba. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala iyaga u qoray guusha sabarkii ay sabreen awgii. Waxaana gebi ahaanba la jebiyey wixii ka soo haray ciidankii badda ee Roomaanka. Wuxuuna boqorkii Roomaanku ku sigtay inuu maxbuus ahaan gacanta muslimiinta u galo, balse waxaa u suura gashay in uu cararo markii uu arkay ciidankiisii oo la jebinayo oo burburaya iyo meydadkooda oo biyaha dushooda buux dhaafiyey oo hirarkuna ay u kaxaynayeen dhanka xeebta. Wuxuu arkay ciidankiisii badda ee xoogga badnaa oo uu khayr iyo guul ka filayey oo koox koox u le'anaya. Kadibna intuu dhabarka jeediyey ayuu cararay isagoo jidhkiisa ay dhaawacyo ku yaallaan oo shallaytana ay hoosta ka gubayso qalbigiisa oo jiidaya wejigabax iyo fashil iyo jabka dulligiisa. Kadibna markii uu Hiraqal jasiiradda Siishali ku soo noqday oo dabayluhu ay halkaas ku soo tuureen, ayay dadkii halkaas degganaa waxay weydiiyeen arrinkiisa, isaguna wuxuu u sheegay wixii dhacay. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, nasraaniyadda ayaad ceebaysay, raggeediina waad dhammaysay. Hadday muslimiinta inoo soo galaan, ma hayno cid ka hor tagta. Kadibna intay qabteen ayay isagiina dileen, waxayna iska sii daayeen dadkii kale ee la socday. Wuxuuna dagaalkani noqday madhar ka mid ah madaahirta sida weyn u muujinaya sida caqiidada saxda ah ee adag ay uga adkaanayso khibradaha dagaalka iyo aaladaha casriga ah iyo farqiga u dhexeeya kala badnaanshaha tirada. Roomaanku waxay reerbadeed ahaayeen tan iyo muddo dheer ka hor, waxayna mareen tijaabooyin aad u fara badan oo ku aadan dagaalbadeedka, halka muslimiintu ay ahaayeen kuwo ku cusub badda fuulisteeda iyo dagaalbadeedkaba. Balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa muslimiinta guusha u qoray oo u gargaaray oo u jebiyey Roomaanka.
Iyagoo weliba awood ahaan intaasoo jeer ku labalaabmaya ciidanka badda ee muslimiinta. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala muslimiintaas u sakhiray in ay fidiyaan diintiisa iyo in ay kor u qaadaan kelimadiisa subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.